Waxay dhaheen awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar. Hadda habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi, car annaga nagu dar, car car annaga nagu dar. Keeno mudaharaadka intaasaaba muxuu ahaa Xasan Sheekh maba joogi doonaba haddii intaas ay dhacdo. Ilaahay idinkii waxaan idiin ballan qaadaynaa oo xaqeeq ah, ama aan mas-uul ahaano ama yaanan ahaanin, burburinta maanta socota burburinaa ka dambaynayso. Baldoosarka maanta, baldoosarka maanta baldoosaraa ka dambayn doona. Qof walbow hantidaada ha iska gelinin dhulka sida xaqdarrada ah maanta loogu soo xadgudbay ee shacabka Soomaaliyeed xoogga looga kacsaday. Kiin Mahad Siciid aabbaheed guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu aas-aasay burburka kadib ayuu ku dhex dhintay asigoo la dagaalamaya nabadiidka. Maantana waxaa la sheegaya dadkii inta soo wada joogsada waa wada agooman, sababtoo ah dalkeena dagaal oo ku jiraa, mid dagaal ku dhinta iyo mid Shabaab si xaqdarra ay u dilaan, gurigiisa ay ugu yimaadaan ay ku dilaan. Dadkii ahaa ee maantada ahaa in maanta baldoosar loo keensado oo la burburiyo nasiib darro weyn waay. Shacabka Soomaaliyeed waa inay soo baxaan mudaharaadka, waa inay shucuurtooda muujiyaan. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa idiin oggolaanaya, xataa uma baahnidiin inaad muxuu ahaay aad ka qaadatiin permission, aad ka qaadatiin boliis iyo nabad sugid iyo midna, laakiin bishardi waa inuu ahaadaa mudaharaad nabadeed oo aadnan iyaga waxa ay samaynayeen aynan ku dadayanayn. Hadday ku dilaan waa kaa xaqdara yihiin, laakiin adiga mid nabadeed samey. Dhagax duurka, baabuur jijibinta, dukaamo dhacowga, waxaasoo dhan ma la ogolo. Dastuurka sidau dhigaayo aan ku dhaqanno, aan ku dhimanno. Dastuurkii Xasan Sheikh lagu doortay aan ku dhimanno annagoo dhowrayno. Xaqiiqatan markii Xasan Sheikh la dooranayay isma lehe nuucaana uu noqonaya. Been ma aha. Madaxweynuhu waxyaabaha uu samaynaayo ayaan rabaa bal inaan wax yar idinka tuso. Horta marka ugu horreysa mudaharaadka waa ka hadlay, waa kan xalaasha ah ee muwaadinka Soomaaliyeed xaqaas uu leeyahay. Waxaad og tihiin dhaliisha maanta madaxweynaha ma aha wax la soo koobi karo. La socda qof dhan oo weyn oo masaajid ku jira oo haddana kadbi sheegayo, been sheegayo. Madaxweynuhu maalin dhaweeta masaajidka markii ku jira wuxuu yidhi: "Aniga dhaashiika liiguma waardiyeeyo." War dhaashiika iyo beebee yaa weyn? Madaxweynihii beebee laba qoray ay ku xiran tahay, mid dhaashiika ah iyo mid muxuu ahay baroon ah ay ku xiran tahay ayaa lagu waardiyeeyaa. Baabuurka gaaygaayga loo yaqaana oo beebeega ah haddaba socdo. Wuxuu leeyahay baabuur dhaashiika ah oo muxuu ahay Cabdibile ma ribo. War waaba ka weynaati, waad ka dallacday adig. Madaxweynow, waxaad ku jirtaa masaajid waaye. Siyaasadaan rabnaa inaan kugula tartanno. Masaajidka cayaarta ka dhaaf, bannaanka u soo bixi siyaasadda. Xaqiiqatan siyaasad masaajidka lagu masabidinaayo qaabaan ugu tartanna ma garanaynaa. Siyaasadda bannaanka keen aan ku tartanno. Wax lala yaabo waaye qof muslima oo cajiib ah oo weliba xasanad leh oo masaajidka inta kuu galay been ka dhex sheegaayo oo masaajidka inta kuu galay siyaasadda kuugu masabidinayo. Madaxweyne, beebeega dhig. 3 saacadoodaa jidka loo xirayaa maalintaas, ama qofaa ku dhimanaya ama qofaa ku dhaawacmaya. Adoo 3 saac waddada lagu xirayay inaad tidhaahdo ma rabi Cabdibile, uma baahni, anigu iyo inta ila midkaa ma kaa aqbalayiin? Si aan kaaga aqbalno waxa aad sheegaysa run ka dhig. Siyaasadda bannaanka noo keen, masaajidka ka soo dhex saar, aan kuugula tartanno. Waxaan rabnaa kursiga aad ku fadhiisid, wax kaloo aan rabna ma leh.
Dagaal sokeeye ma rabno, dhib kale ma rabno. Kursiga aad ku fadhisay inaan kaa dhaxalnaan rabnaa. Adigaba sidaasaad u dhaxashay. Maanta inta bannaanka taagan oo musharaxiinta ah, adiga unbaa ka maqan. Booskaagina Ra'iisul Wasaare Rooblaa soo galay. Intiid adiga sheegaysiyaan sheegoo haynaa, wax kale maan sheegoo haynaa. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso. Khudbadaada iyo khudbooyinkaaga masaajidka aad kala dhuumanayso naga daa. Waa dhibsannay, waa dhibsannay. Umana baahnin masaajid dhexdiisa oo kadbi lagu samaynayo oo qof lagu masabidinayo. War xalaal maaha taa. Ilaahay aan ka baqno. Waxa aad sheegaysaa waa inay ummadda Soomaaliyeed ay dhidhimin karto. Waxaan la dhidhimin karin haddaad sheegtay, nacayb unbaa lagu sii qaadayaa. Shacabkii waa arkaysaa meeshaan habarirtaa ha ku oyo hoyso. Waa arkay tu kaloo agoommo wadataa halkan ku oynayso. Maalin dhaweeto waxaan arkayay oo madaxweyneyaashii iyo musharaxiinta ay calanka saarayeen Batuule Axmed Gaballe oo gorgoradeedii looga soo dhex tegay ee muxuu ahay meeshii liirabaal. Madaxweyne, waxa aan kuu sheegaynaa wax qiyaali e maaha, waa wax dhaba. Haddii gabdhihii gorgoradooda aynan fakanayn, haddii aanan annaga ruuxayna fakanayn, haddii mudaharaadkii iyo tasuurkii lagugu doortay aad diidayso, madaxweyne, saan kuula dhaqannaa? Sidaan kuula dhaqan laheenaan rabnaa. Keliya waxaan rabnaa, war dadka u tur, dhulka aad burburinaya jooji. Waxaan kaa celcelinaynaa odoogii 80 jirka ahay, kii kuu jifid ahay waay hoose. Waxaad Sheekh Shariif ku xabadaynaysa waa nin reerka adiga aad ka dhala jifida hoose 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 sii ah. War niyow, dad cun ha noqoni. Waktigii burburka ayaa muxuu ahay ay heese qaadeen kooxihii Waaberi iyo kooxihii muxuu ahay dalka ay ka tirsanaa. Waxay dhaheen: "Awaraabow Hargeysa aantee car Xamar ka dar." Hadda habaryartaa ka oohinsiisi, ka oohinsiisi, adoogii adeer ka ahay ka oohinsiisi. Car annaga nagu dar, car, car annaga nagu dar. Ma rabno, ma rabno khiyaali, ma rabno dagaal sokeeye, ma rabno, nabadaan rabnaa. Maalin dhawaato waxaan arkayay, anigu waxaan joogay carradaas koraan jari, waxaan arkayay madasha oo qortay warqad oo dhahayso wasaaradda amniga oo aan ognahay oo Fartaag ou madax ka yahay oo fartee oo dadka ku caynaysaan ow lahay ayaa warqad loo qoray. Maxaa laleeyahay mataqaan? Wasaaradda sharafta leh, waxaan rabnaa inay amnigaayna sugto, waa mudaharaadaynaa. War sidaa adoo lagu sharfaaya oo wasiiradaada ay dariiqyada la taagan yihiin, xaquuq male dadkan ayaan ku ciseeyo hoynaa oo aan dheho hoynaa. Waa dowladda keliya ee maanta noo jirta waaye aan ixtiraamno. Haddii ka waran adiga aad maryaha meel dhigato ee adoo qaawan dadka aad dhex socoto, adigii wasiiradaada aad leedahay xaquuq male, dadnimo male, dadkan xaquuqba male. Xaquuqda waa tii adiga lagugu doortay oo dowladda ku ahayd. Haddaad diiddo dastuurkii lagugu doortay, haddaad diiddo, wallaahi inaanan madaxweyne ku dhehaynin. Barkee adaa diiday dastuurkii lagugu doortay. Dastuurka lagugu doortay dib ugu soo noqo. Waxuu dadka siinaayo wa ogolow, waxuu adiga ku siinaayaan ogolaanaynaa. Inta keliya ee muhiimkaa waa taas. Insha Allahu waxaan rajaynayaa madaxweynaha ayaa khudbada ugu muhiimsan noo jeedin doono. Dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, mudaharaadkaa loo soo baxo. Kow anaa idinku hormaraya, kow anaa idinku hormaraya. Daahir Jeesow, mudaharaadka haddaad ka weysiin, iska baxa, iska laab, laakiin ha iga baaqaninaha idinka. Aniga dhul liigama duminin, idinkaan idin doodayaa. Aniga dhul liigama duminin, guri liigama dumin, ilmahayga ijaar ay igu jiraan, magaalada dhexdeeda ay degan yihiin, laakiin xaquuqdiina aad ii doorateenaan rabaa inaan idinku doorto, aan idinku difaaco. Waxaad yeelaysiin maalintaas ninkii baaqdaa naga mid maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.